بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، kusoo dhawaada darsigeeni labaad oo dowrada almushkilaat atarbawiya fi lkhalawi alqur'aaniya. Cashirkan wuxuu hor maaragta raacsan yahay cashirkii hore oo nooga soo sheekeynay alcunf atarbawi, oo ah ad adayg in wax lagu tarbiyadeeyo. Walaalihii intii uu socday cashirka hore intaan soo dirnay qaar baa su'aalo soo weydiiyey, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan, iyo intii maaragtay su'aalaha soo weydiisay, intii tacliiqa soo saartay. Waxaan rabaa inaan hal tacliiqoo yar isdul taago walaalaha qaar ka mid ay soo laxadeeyeen oo ahaa: sheekhow, waxaa weeye bii'ada oo dhanba waxay ku dhisan tahay bii'o cunfi ku dhisan wey. Marka sidee baan macallinka u dhahnaa cunfigaa jooji? Waxaan leenahay wax walbo oo maaragtay waxay yidhahdaan kunkaba hal buu ka bilowdaa. Marka wixii suuragelaya, qaacido fiqiha jirto, waxa weeye maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Wax walbo waxa aanan kulligii la wada gaari karin, qayb ka mid ah haddii la gaari kara lagama tago. Midda kale, si guud qaanuunku wuxuu leeyahay haddii la sameeyo, haddaad ixsaan la imaado iyo ludfi iyo maaragtay dhimrin, saameyn weyn baad qofka biniaadamka uga tegi kartaa, nooc walba u ahaadaba, xitaa xayawaanaadka garan karo oo maaragtay dareemo ood garanaysaa. Marka insha Allahu tacaala, fattaqu llah ma istatactum weeye. Marka tartiib tartiib in loo wado, aadna mid ogaataanu. Gabayaagu wuxuu yidhi: ixsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Wuxuu yidhi biniaadanka u ixsaan samee qalbigiisa si aad maaragtay u adoonsato. Falataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Wax badan waxaa dhacdo inuu qofka biniaadanka ixsaan loo sameeyey uu saameyn ooga tagay lagu adoonsado. Ama adoonsiga hadda halkan waxaa laga wadaa inuu saameyn ooga tago oo qofkii uu hoggaansamo. Waxaan soo sheegnay marka saddex qayb inuu yahay cunfigu: cunfiga lafdiga oo cunuga in la caayo ama erey dhaawaco lagu yidhaahdo ama la niyad jabiyo ama mid kale lagu barbar dhigo ama la caayo ama lagu jeesjeeso ama damiin baa tahay la yidhaahdo iyo ereyada la midkaa, taasoo runtii aad uga fog siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii. Qodobka labaad wuxuu ahaa cunfiga jasadiga oo cunuga in la dilo oo la garaaco, oo waa laga yaabo marmar in aad iyo aad qaar isbitaal la dhiga aad maqlayso oo qur'aan baa la baraya la leeyahay, taasoo runtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam saan arki doono, maxaa la yidhahdaa, ayadana aad uga fog siiradiisii sala Allahu aleyh wasalam iyo macalinimadiisa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa angeyga xagga qalbiga ah, jacayl iyo inaana loo muujinin cunugii kalsooni. Ayib, xulushaan gelaynaa marka. Alxuluul almuqtaraxatu, xuluusha aan soo jeedinayno licilaaji mushkilati alcunfi tarbawi. Kow, cala almucalimiina, mucalimiinta waxaa u haboon an yuraajicuu, inay muraajiciyaan siirat almucallimi alawal sala Allah alay wasalam, macalinka koowaad ee nebiga ah calayhi salatu wasalaam siiradiisa. Nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada aad aragteen ma wuxuu ku tarbiyaday garac? Weligeed lama soo warin axaadiista iyo inta nebiga laga soo warinayay nebigu inuu qof qur'aan ku garaacay, ya qof inuu nebigu qur'aan ku garaacay lama soo warin. Sidoo kale inuu qof uu diinta uu ku tarbiyadayna uu ku qaraacay lama sheegin. Waan arki doonaa. Wayata'amalu, inay u fiirsadaan alasaaliib, asaaliibta iyo qaababka uu allatii taasoo istakhdamaha uu adeegsaday fi tarbiyati asxaabihi, asxaabtiisa inuu tarbiyadeeyo, tilka tarbiya almatiina, tarbiyada aadka u xooga badan, allatii taasoo tarakat fiihim, ooga tagtay ama maaragtay ku reebtay, dalika alathar alcamiiq, ee raadayntaas maaragtay qotada dheer ooga tagtay, alladii tarbiyadaasoo alladii tarbiyadaas oo maaragtay iyo raadkaasoo kaana alwaaxidu minhum, midkood uu oran jiray, wahuwa yaquul wahuwa masluubun cala alkhashabati, isagoo lagu xirxiray tiirka toogashada: wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, ma uxibu, ma jecli, ani anigu bayna ahli, ahalkayga inaan dhex joogo, Muxamedun, nabi Maxamedna sala alla alay slam, fi lmakaani alladii huwa fiih, meesha uu joogo, tashuukuhu ay ma garatay ay muddo shawkatun, qodax inay muddo, ina inteed sii daysaan nebi Maxamedna inaa halkan lagu soo xiro. Waa Khabaab bin Arat baa ka mid ah radiallahu canhu, dadka ay ku dhaheen: nebi Maxamed in tiirkan beddelkaa lagu soo xiro ma jeclaan lahayd oo ma ka noqonaysaa diintiisa? Markaasuu wuxuu yidhi: in lagu soo xiro iska daaye, qodax inay gurigiisa ku muddo xitaa ma ogolin. Ma garata? Marka waa runtii saameyn aad iyo aad u yaab badano, gaaladii xitaa ay ka yaabeen waaga. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi Abu Sufyaan radia Allahu canhu, waaguu intuu islaamin ka hor weeye, Abu Sufyaan bin Xarb radia Allahu canhu, qabla islaamihi, qiila ma aha halka waa qabla way, cafwan, waa khata madbaciya, qabla islaamihi, intuuna soo islaamin.
Mucabiran, isagoo ka tilmaamaya, can dahshatihi, sida uu oola fajacay, biquwati ta'thiiri tarbiyati nabawiya, xoogga saamaynta ay leedahay tarbiyada nabiga calayhi salatu wasalaam fi saxaaba, saxaabada ay ku reebtay. Waa isaga yidhi, sida kutub badan oo ay soo wariyaan Ibnu Hishaam wakayru: "Maa ra'aytu axadan, axad ma arag," buu yidhi, "yuxibu axadan, axad kale u jecel, xubbi asxaabi Muxammadin, Nabi Maxamed asxaabtiisa siday u jecel yihiin, Muxamedan, Maxamed siday u jecel yihiin. Waa in badan oo ka mid waa iyada laga soo warinayay inay oranayeen, waxaa weeye, Qaysar baan u tagnay oo Kisra baan u tagnay oo Najaashi baan u tagnay, weligaa anaga maan arag bayna qof sidaan u jecel. Ina siirata nabawiyata, siirada nabiga sal ly slam, tusadiru lana, waxay inoo qoraysaa, ana nabiya sala alla alay wasalam lam yasil, inuusan gaarin, ilaa hada almablaq alcadiim, maaragtay meesha weyn oo min ata'thiiri, xagga saamaynta ah, fii nufuusi almutarabiin, dadka uu tarbiyadeynaya naftooda, bitakhwiif, cabsigelin kuma gaarin nabiga alai slam, oo qof uu garaacay lama sheegin, waa anaga hadda oranayn. Walcunfi, cunfi iyo maaragtay adadayg kuma gaarin, wadarbi iyo garaac. Wainamaa wasala ilayhi, wuxuu ku gaaray, biakhlaaqihi, akhlaaqdiisa, assaamiyati ee sarraysa, waraxmatihi, naxariistiisa, warifqihi, iyo dhibrintiisa, biman yurabbihi, dadka uu tarbiyadaynaya. Fahuwa nabigu calayhi salatu wasalaam kamaa wasafahu, waa sida uu ku tilmaamay rabbuhu, rabbigii jala wacala, fii qowlihi, qowlkiisa uu yidhi: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Inta sifo las daba dhigay bal u fiirsa marka. Casiizun calayhi maa canitum, wax walba ood adinku dhibsanaysaan baa ku adag. Xariisun calaykum, mid inku dadaala weeye, bilmu'miniin ra'uufun weeye oo raxiimun, naxariis badan, sala allahu alay wasalam. Caaisha radiallahu canha, bal aan ka dhegeysanno, oo zawju nabiy sal ly slam, um lmuminiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam tarbiya dadka ma ku garaaci jiray? Waa maya. Annagu hadda waxaan aaminsanahay dhammaan aabayaal, hooyooyin, maarata macallimiin, intaba waxaan aaminsanahay ul in wax lagu tarbiyadeeyo, ma garat? Ha ushaada in maarata carruurta, ha carruur waxaan dhihi jirnay caqli naxo saasoo wax garta ma lahane, jir wax gartay leeyihin, oo jirkooda markuu xanuun ku dhaco unbay wax gartaan, soo maada garan. Wa taquulu Caaishata, Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, wahiya tusawir lana, iyadoo noo sifaynayso, nawciyata tarbiyatihi, tarbiyadiisu noocay ahayd sala allah alay wasalam, wa bucdiisu uga fogaa, can ilcunfi, adadayga. Maxay tiri? Maa daraba rasuulullahi, rasuulka ilaahi ma garaacin, sala allah alay wasalam, shay-an, shay, qat, weligii, biyadihi, gacantiisa, weligii qof ma garaacin, walaa imra'ata, xaas ma garaacin, walaa khaadiman, khaadimna ma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiilillah, ilahay dartii inuu jihaado ma ogi. Wamaa niila minhu, arrin cusub ay ku daraysaa oo runtii aad ugu adag. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, qofka gaaran qof un qof ka tegay uu gaari karo. Wamaa niila minhu, looma geysan. Naala minhu iyo niila iyo waxa weeye waa marka qofka wax xumaana loo geysto. Wamaa niila minhu shayun, shay looma geysan weligii, oo fayantaqima, uu maaragtay u ka aarsado, min saaxibihi, qofka waxa ku sameeyey, ilaa an yuntahaka, in lagu xadgudbo ma ogiye, shay-un, shay oo min maxaarim illaahi, ilahi waxyaaba xarimay ka mid ah. Markaas wuu caroon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, fayantaqima, uu markaa u aarsaday, lilaahi jala wacalaa. Arrintaasoo runtii arrin aad iyo aad u adag ah, inaanan naftaanada aanan u caroonin. Wax badan waxaan u samaynaa caro aan naftaanada u caroonin ilaahay dartii aynayna ka ahayn bay u badan tahay. Waxaa laga sheegay axad ducaat in nin maaragtay meel heesay isaga dhisanayay oo maaragtay fisqi iyo jaad iyo wax isaga jiro uu tagay. Markaasuu yidhi: "Walaalo, kaala masaajidka aan aadna soo tukanay." Adigu markuu hadalku yeeliyey buu intuu ku xanaaqay buu candhuuf ku tufay baa halkaa wejiga uga dhacday. Maro uu watay buu isaga tirtiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War midda tan waan gartay, waa aniga midaad igu samaysay, tii ilaahay aan kugu imaaday oo masaajidka inaad ii raacday ina maray." Intaanad badan waxaa laga yaabaa markiiba asagana inuu gacanta saari. Waa arrin culus. Marka walaalayaal, Ilahi subxana watacaala ha ina gaarsiiyo. Wacalaa hada, sida awgeed, yanbagii lana, waxaa noo haboon, macaashir almucalimiin, macalimiinta, bahda macalimiinta haddaan macaashir haddaan maqasho waa bahda, macaashir alambiyaa, bahda maarata annabiyada haddaan, waa axaadiis badan bay kusoo arortay. An naxrisa, inaan ku dadaalno, calaa tarbiyati talaamidatina, ardaydeeda inaan ku tarbiyadayno, bilxubi, jacayl, watarghiibi, iyo tashkiilin. Targhiib waa tashkiilka, in la tashkiiliyo qofka, badala rahbati, cabsigelinta, iyo watakhwiifi, maarata cagajugleynta iyo maarata cabsigelinta. Rahbada iyo takhwiifka way isku dhow yihiin. Wa an nunzilahum, inaan dejino oon dhigno, mansilata awlaadina, carruurtayada booskoodii, cunugaadii oo kale waay. Cunugaada waad aragtay wax xun buu kugu samayn, weligaa ka hari maysa, waad iska wadan si walba u xun yahay. Mansilata awlaadina fi rifqi, xagga maarata dhibrinta, walcinaayati, iyo daryeelka.
Weligaa cunuga ma daryeeshay? Intaad aragtay cunug soo daahay, intaa u yeertay, maxaad u soo daahday, maxaa kugu dhacay? Soo il go'san intaa aragtid, maxaa ku dhacay maanta, waa il go'san tahay, wax ma soo cuntay? Ya bal ka warran macalinka intuu cunugu il go'san arko, maanta wax ma soo cuntay? Maya. Maxaa wax u soo cuni weyday? Oo wax intuu xafiiska geliyo xoogaa cunaa soo siiyo. Bal cunugaas Ilaahay kugu dhaarshay, seebuu macalinka u jeclaanaya? Ya ama biyo intuu u keeno, inta caag yaroo biyo ah oo uu macalinku watay, hadduu dhakaala agtay soo fadhiisto, hobal biyahan cab. Biyaha yaroo caagadaha ku jira ciyaalka yarka waa iska jecel yihiin, oo biyihii yaraa uu saa u cabo, bal saamaynta cunuga uga tagay bal fiiri. Hadduu xafiis dugsiga leeyahay, xafiiska intuu yara geliyo, shaah yar iyo wax yar hadduu hayo uu siiyo, soomada garan, casharkiisi deg deg buu ku xifdinaya, waa jeclaanaya macallinkina, soomada garan. Ha walcinaayata iyo daryeelka. Ha marar badan waxaa laga yaabaa cunuga markuu imaadaba in hore looga bilaabo dhib inuu haystay baa laga yaabaa, maxaa ku dhacay baa la oran. Cunug waxay ka sheekeyn jireen maaragtay geeri baa ciddooda gashay, markaasuu markuu macalinka u imaaday macalinkana usha saara, cunug waa la aamusin waay. War maxaa kugu dhacay baa la yidhi mar dambe, markaasuu yidhi saas oo kale qof waa naga dhintay guriga haakada. Macalinkina kama fiirsan. Marka waa tusaalooyin badan oo noocaas oo jiro. Marka in horta qofka bini'aadamka la weydiiyo kaale bal waad garanaysaanoo gabay waxaa jira runtii aad cajiib u ah, Abshir Bacadla uu lahaa, Allah u naxariistee, oo uga hadlayo. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu maaragtay guriga waa dhaqaale ku haysa oo dhib uu ka jiro oo sidaan uu wax u baran layahay, waa isagoo il go'san uu imaado cunuga soo yar il go'san oo si haddaa aragtay, kaala bal wejiga iska soo dhaqo, halkan gal haddaad tiraahd, intaad bal suuligan geshid wejiga iska soo dhaq haddaad tiraahd, oo maaragtay soo yara habee ya oo hagaba bogga intaa soo geshid aad u dadaal, ya wiil fiican baata, maasha Allah aad tiraahd, weligii ma ilaawaya intaa yarta ah. Wataxamul iyo xagga maaragtay dulqaadka, waxubu alkhayri lahum, in khayrka aan la jeclaano. Yaquulu alimaamu Nawawi raximah Allah, wuxuu leeyahay, wahuwa yuusii mucallima alqur'aan, macalinka qur'aanka isagoo u dardaarmaya, bidalika arrintaa, wayanbagii waxaa u habboon buu yidhi an yaxnuwa, inuu maaragtay u dhimriyo oo jeclaado. Xunuwiga iyo xanaanka iyo waa jeceelka cala taalibi ardayga, wayactaniya bimasaalixihi, masaalixdiisa inuu ilaaliyo oo uu ka fekero, kama yactani bimasaalixihi, macalinka suu masaalixdiisa laftiisa uga fekeray, wa masaalix waladihi iyo carruurtiisa masaalixdooda. Wayujriya almutacalim, mutacalimka inuu dhigo oo mariyo oo maaragtay uu ka soo qaado majraa waladii, halkii uu dhigi lahaa wiilkiisa, fi shafaqati, xagga dhimrinta, caleyhi dushiisa. Waa ilmahaadi wey oo kaaga darane aad ajir ka shaqaysanayso. Nin maaragtay doctor ayaa wuxuu ka sheekeynayay raggaas qur-aanka iyo macallimiinta qur-aanka iyo tadriibka iyo tababarka u sameeya ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay yidhi macalinka qur-aanka noo dhigi jiray, waa Sacuudiyaan isagu. Wuxuu yidhi maanta dhan wuu naga fikeri jiray, aabbuu la soo hadlay, hooyuu la soo hadlay, aawe hebel muxuu u imaan waayey? Mar dambaan waxaan ku iri sheekhaygow, maxaad saas noogu dadaali jirtay? Haa, markaas wuxuu igu yidhi, buu yidhi, wiilkaygow waxaad ahaydeen macmiil baad ii ahaydeen ama customer. Macmiilka haddaad dukaan leedahay, macmiilka kuu imaado maxaan samaynaa? Inta badan waan daryeelnaa, sooma? Haa, waxaad leedahay ma qanacsan tahay? Haye, ma wax khaldan baa jiro? Cunada ma kaa soo bedelnaa? Wal weligaa qof dukaan leh ama maqaayad leh oo maaragtay waxaad arkaysaa macmiilka siduu u ilaalinayo. Haa, ma kaa soo bedelaa? Raalli ahow, raalli ahow. Macmiilka raaligelintiisa waa muhiim buu leeyahay, maxaa yeele lacag buu ka shaqaystaa, lacagtan adduunka yaa lagu meel maraa. Marka wuxuu igu yiri macmiilka aan ajarka ka shaqaystaa tihiin. Carruurtaa yaryar marka walaalayaal waa macmiilka aan ajarka ka shaqaysano, inaan soo dhaweyno oon ka fekerno oo maal gashano waay. Sida qofka dukaan maqaayad yar furtay oo uga fekerayo macmiil soo dhawow, halkan fariiso uu leeyahay, asagoo dhowr shilin ka shaqaysana, annagana aakhiraan ka shaqaysanana biidni illahi tacaala iyo ajar. Walihtimaami iyo xagga maaragtay danaynta bimasaalixi masaalixdiisa, wasabri iyo usabirka calaa jafaa'ihi, qalafsanaantiisa cunuga, wa suu'i adabihi iyo adab xumadiisa. Carruurtaba marba adab xumo kala kulmaysaa, inaad u dulqaadato oo u dhimriso cunugaadaba waad u dhimrin lahayd oo waad u dulqaadan lahayd. Wayucdirahu inuu ugu cudur daaro fii suu'i adabihi, adab xumadiisa cunuga yarka adab xumada ka imaata, fii bacdi alaxyaan. Fa ina alinsaana insaanku mucaradun linnaqaa'isi, maaragtay waxyaabaha gaabiska ah mid maaragtay u banbaxayo oo ay ku dhacayaan wey, laa siyama kuma sii jirta idaa kaana sagiira sin. Marka inaad u dulqaadatid. Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, Kitaabkan oo ah walaalayaal runta kitaab aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Erey walba oo ka mid ah kitaabkaas qalbigaadu taabanaya. Akhlaaqda macalinka qur-aanku ka hadlaya, ardada suu oola dhaqmi lahaa buu ka hadlaya, xaafid qur-aanku ka hadlaya, aadaabta qur-aanka saan oola dhaqmi lahayn buu ka hadlaya, aadaabta xaamilul qur'aanka si loola dhaqmi lahaa buu ka hadlaya. Waa kitaab yar ay habboon tahay inay macallimiintu darsaan jumcada iyo khamiista iyo in carruurta xitaa loo akhriyo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walidaalika culimada waxaa laga soo wariyey, maxaa la yidhaahdaa, in ay ku akhrisan jireen majaalistooda qiraa'aadka lagu bartay iyo intaan casharka la bilaabin ka hor baa xoogaa dhowr koob baa laga akhrin jiray baa layidhi. Insha Allahuna waan idiin soo diri doonaa soo PDF ah qofkii aan soo kitaab ahaan aan haysan. Ayib, Soomaali marka haddaan nahay, ma suuro gelaysaa inaan iska dayna garaaca oo cunfiga aan wax kale ku bedelno? Dood waxaa jirta odhanayso ma awoodno, maxaa yeelay mujtamacu waa mujtamac cunfi ku wada dhisan. Marka dadka inta badan dad waxaa jira u ololeeyo waxa isbeddelka ah inay kasoo horjeedsadaan. Arrintaas si kasoo horjeedo waxaan aragnay madaaris fara badan iyo maraakiis fara badan oo ushiiba iska daayeyba, oo maca daalika carruurtiina axsan maa kaana ah wixii maaragtay ii sheeg sida carruurta u tarbiyadoobayaan qur-aanka u baranaya aad la yaabaysa. Maxay sameeyeen? Bal halkaan ku arkayna. Wahunaaka waxaa namaadij, tusaalooyin fiican baa jiro oo badan oo kathiira badan oo camaliya, wax la baraktiskareeyey oo la falay ah, la falgeliyey limaraakiza xarumo khalaawi lilqur'aan alkariim, dugsiyo qur'aan oo awqafat istaajisay usluuba tarbiyati bilciqaab, in garaac wax lagu tarbiyadeeyo, wadarbi iyo ul, ciqaab iyo ul, wastacaadat canhu ku bedelatay bitawciyati alatfaali. Laba nooc baa marka lagu bedelay, dhinac in la tashkiiliye ah iyo dhinac xoogaa lagula xisaabtamayo, lagu yar qanjarufanayo. Waan arki doonaa maxay kala yihiin. Bitawciyati alatfaali in lagu waxay ku bedelatay in carruurta lagu tawciyeeyo oo lagu wacyigeliyo bilawaa'ix almadrasiyati, qaanuunka iskuulka madrasada, inaan lasoo daahin, inaad ilaalisaan weeye, in xilligaa qof walba cashirkiisu ka baxa weeye, qofka in loo sheego nidaamka horta. Wa xamlihim cala aliltizaami biha, in lagu xambaaro oo lagu dhiirageliyo inay ilaaliyaan. Xamala calaa dalik waxaa la yidhaha qofka marka qof wax ku xambaaro oo ku dhiirageliyo min khilaali taxfiiz, iyadoo loo maraya marka xambaaristaas iyo dhiirigelinta laba nooc. Min khilaali taxfiiz aliijaabi, maaragtay dhiirigelinta iijaabiga oo wanaagsan, dhiirigelin waxyaaba la siinaya ah, kal hadaaya, sida hadiyadaha, in hadiyada la siiyo cunuga uu fiicnaado, cunuga casharka si fiican uga baxo, maasha Allah la yidhaahdo, cunuga hal jus dhammeeyo, xafiiska intii loogu yeero xoogaa yar la yidhahdo maasha Allah baa tahay. Dugsiyo badan markaan hadiyadaha ka sheekeyn waxay dhahaan, war halkee baan lacag ka keennaa? Ya waddamo carab ah iyo niman lacag haystaa ka sheekeynaysaa. Sidaas ma ah. Haddii aad soo gadatid lacag $10 oo kale u dhigmato, haddaad kusoo gadatid nanacye iyo shukulaata iyo waxyaabo lamid ah oo yaryar iyo qalin iyo ama $20 ama wax lamid ah oo meel iska gashatid, muddo dheer baad isticmaalaysaa. Hadiyaduhu marka waa muhiim jiddan waay walaalayaal, carruurta marka laga eego gooda saan ka hadli doono. Hal qalin, qalin qori ama qalin bensalka, qalin rasaaska haddii lasoo siiyo, asagoo ku faraxsan buu aabihii u keenay, aaba qalinkan baa laisoo siiyey. 10 qalin hadduu aabihii u gadana, maaragtay weyn uma arkayo. Marka macno weyn bay carruurta u leedahay hadiyadda. Hadiyaddana ha yaraysanino, ha dhihin yaana siinaya anaga lacag halkeen ka keena. $20 iyo $10 ayaa ku filan oo wax badan intaad kusoo gadato aad dhihi karto. Hal xabo buskud ah, xabad shukulaata ah haddaad siisid weligii wax weyn buu. Wiil yaroo aan dhalay baa waxaan xasuustaa laba xabo shukulaataa lasoo siiyey intuu wax sameeyey. Intaan sugay waa i sugayoo ilow itusuu raacaa, labadaana laisoo siiyo, baddaana anaa leh, xabadaana adaan ku siiyey. Si ugu faraxsan yahay. Meeqa shukulaataan keenaa, meeqa hadiyad baan keenaa, waxa uma xisaabsan aabihii wey, kuwaas waa iska caadi wey. Laakiin middan macallinkii buu ka soo helay. Kal hadaaya in hadiyada la siiyo cunugii maaragtay qur-aanka ka baxo, cunugii isbuuc dhan shanta beri aan cashir gafin, jaaizuu leeyahay mathalan in la dhaho. Hadda dugsi waxaa jiri jiray bil cunugii qur-aanka aan gafin, ardadii aan gafin waxaa la siin jiray jaa'iso bil, macnaha afarta usbuuc cashirkooda mayna gafin. Anaga waxaa laga yaabaa markuu gafanaya in la garaaco, weligiina aan la dhiiragelin. Kal hadaaya hadiyada in la siiyo, walmusaabaqaat tartana in laga dhex abuuro, watanaafus iyo tartan in laga dhex abuuro fi majmuucaatin sagiira, kooxo kooxo in loo tartansiiyo. Haddii dugsigu uu ka kooban yahay afar macallin oo kale ay wax ka dhigaan oo kale, in afar xalqadood intii loo bixiyo Xalqatu Cali bin Abi Taalib, xalqatu Abubakar, xalqatu Cuthmaan, oo la tartansiiyo, la yidhaahdo waxa waaye xalqadii casharkooda ka wada baxdo, waxyaabaha laga rabo dhan ilaaliso, xilliga imaanshada ilaaliso, markay dhammaato bishii ay dhammaato xalqadda koobka ayagaa qaadaya, jaa'iza la siinaya, ama meel baa loo qaadayaa oo ay kusoo ciyaaraan magaalooyinka waaweyn oo kale oo meelaha ciyaarada loo qaado, saan arki doono. والتنافس in lagu tartansiiyo calaa alxusuul, in la gaaro calaa laqab alxalaqa almithaaliya. Xalaqa almithaaliya waxaa la yidhahdaa xalqadda ugu wanaagsan. Marba waxaan oga shekeyn doonaa qaybta dambe ee taxfiiska aan uga shekeyn doono oo chapterka saddexaad ah. Intaanoo dhan marka waa wax iijaabi ah oo wax la siinaya. Aw min khilaali taxfiiz salbi, ama dhiirigelinta negatifeka ah ama salbiga ah ama wax cunuga loo diidaya, diidmada almutamathili, taasoo maxaa la yidhaahdaa ku tilmaaman ama ah bixirmaani tifli, cunuga in loo diido waxyaaba ardada kale ay helaan. Maxaa ka mid ah bixirmaani tifli, cunuga in loo diido min almushaarakati, inuu ka qayb qaato fi bacdi alanshitati, nashaataadka qaarkood, ciqaaban lahu, asagoo lagu ciqaabayo calaa taqsiirihi, inuu ka gaabiyey fi lwaajibi, waajibka, aw tajaawuzihi, uu ka tallaabsaday lilawaa'ixi, nidaamka. Kaan yuxrama, in laga xarimo oo kale, min almushaarakati, inuu ka qayb qaato fi lalcaabi, cayaaraha, walanshitati, nashaataadka, allatii taasoo yumaarisuhaa, ay sameeyaan, ay practice gareeyaan, ay falaan adulaabu, ardayda, fi listiraaxati, bareega, wanaxwiha. Midaan marka si idinkugu caddaato wax yar anoona dheereynaynin, dib baan oga sheekayn doonaa. Markas aan samaynay ayaan hadda ka hor ka samaynay. Markaska markaan furaynay, macallimiinta waan u yeernay, shir baan la qaadanay, tadriib baa loo sameeyey, dowraad baa loo sameeyey. Waxaan ka wada hadalnay in ul ayna ka jiri doonin markaska. Macallimiinta waa la yaabeen oo sheekhow, haddee mujtamac Soomaali ah way mujtamacaane, seeba cunugan gurigaa lagu garaacaa, dugsi kalaa laga soo saaray oo lagu garaaci jiray, seebaa ul la'aan caruurtan lasaga dhicinayaayo maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahda loo tarbiyadaynaya? Marka waxaan idhi waan tijaabinaynaa, adinka arki doona, bal u kaadiya. Marka waxyaabo waxaan keenay bedel ka noqdo ushii, maaragtay bedel ka noqonayo. Maxay ahaayeen? Guri yar weyn oo saas u maaragtay meel bannaan ah leh buu yuu ku yaalay, oo guryahan gaagaaban oo villada la dhaho. Waxaan sameynay marka meel baan waxaan banaanka ka mid ah waxaan idhi halkan ciyaalka waxay ku ciyaarayaan bareega oo kuwa is ceerceersanaya has ceersadaan. Banooniga ama kubaddana waan soo gadnay, dhowr xabo kubad ah baan keenay. Kubadda haddee waxa weeye ciyaalka inay isku ceerceersadaan ay ku cayaaraan oo wax iska bannaan wey, wax dhiba ma laha. Annaga waagi horeete waxaan maaragtay loo qaatay inay kubadda dhanba ay bicayniha xaaraan u tahay. Bicayniha xaaraan ma ahaan oo waa nashaad wey iyo orod la samey. Adigaan weyn baa soo cayaari karo haddaad jirka ku dhisanaysid ama aad nashaad ka raadinaysid. Bal bilcagsi, caruurtu ciyaarta wax weyn bay agtooda ka tahay. Saan hadda soo sheegnay, cilmiga tarbiyadu wuxuu qirayaa in ciyaalka tarbiyada ciyaartu ay wax weyn ka tahay qalbigooda. Kutub waaweyn baa laga qoray tarbiyada iyo muhiimadda ay u leedahay ciyaartu, oo cunuga sidiisaba dhowr 10 daqiiqo isku xigta meel ma fadhin karo. Waxay leeyihiin cunuga 4 sano hadduu jiro, saddex ku dar inta uu jiro oo 4 sano ah mathalan, saddex baad ku daray, meeqay noqotay? 7. 7 daqiiqa ka badan toos uma fadhin karaa layidhi cunug 4 jir ah. Cunug 7 jir ahna 10 daqiiqa ka badan toos uma fadhin karo. Inay boodboodaan bay doonayaan. Annaguna maba naqaano, waxaan moodaynaa edeb darra inay tahay waxaa ha waryaa edeb halkaa u fariiso. Cunugu markuu cayaaro, waad aragtay ciyaalkaaga, ciyaarta wax weyn bay agtooda ka tahay. Markaad imaado waxay ku leeyahay, "Aabba, maantayto waa ciyaarnay," waa iyagoo faraxsan, ma garatay? Ha marka ciyaar markay waayaan, waxa hadhowta adigay kugu soo jeedsanayaan oo wixii aad u dirto dhan bay diidayaan oo kula dagaalamayaan. Ciyaartu marka waa wax muhiim ah. Marka waxaan samaynay meel banooniga ay ku cayaaraan oo saas isaga orordaan oo banaanka ah. Qayb halkaas oo kale oo geed hoostii ahna waxaan dhignay alaabahan ciyaalku ku cayaaraan oo qaar ka mid weliba iska raqiis ay iska ahaayeen, oo ciyaalka ay isku ruxruxaan, oo qaarka wiifowga xargaha geedaha lagu xiray iyo biraha saas loo maaragtay kolba qolaba dhinac intay ka fuulaan saas ugu ruxruxaan iyo wax saas oo kale ah. Kadib waxaan samaynay ciyaalkii in ay imaadaan oo maxaa la yidhaahdaa cunugii marka casharka ka bixi waayo, casharka hadduu ka bixi waayo, cunugii casharka hadduu ka bixi waayo, waxa waaye ma aadayo meeshaa, ma gelayo.
Hadduu ka baxana wuu gelayaa. Sidaa awgeed waxaa dhacday marka inuu cunugii uu aad iyo aad isaga ilaaliyo inuu casharka gafo, maxaa yeele ciyaartaasuu rabaa, ciyaartaa ayaa uga muhiimsan. Casarkiiba inuu casharkiisa uu sii diyaariyo. Ma garatay? Inuu cunugii uu casharka iga qabo uu dhaha macallin, maxaa yeelay berri ma rabo saaxiibada inaan ka helo ka haro, ma rabo saaxiibada inaan ka haro, ma rabo berri ee iga qaba casharka inuu yidhaahdo berri kii laga bixilaabo galabkiiba kasii baxo. Marka arrintaa waa la arkay. Waxaa dhacday marka ciyaalka waana hadiyadana waa siin jirnay. Ila alaan madarase markaskii ulka ma jirto. Macallimiinta marka dambe waxay yidhaahdeen, khayr Allah siiyo, culays baa naga fududayseen. Anigu weligaana maanan aaminsanayn bay dheheen in cunuga ma maaragtay lagu tarbiyadayn karo in asagoon la garaacin la tarbiyadayn karo. Marka usha macalinka xitaa dhib bay ku tahay iyo xanaaq iyo dagaal iyo ayay ku tahay. Marka waxa weeye macallinkii bay dhib u geysanaysaba arrintii. Marka markaskii waxaa yaabaha aan ku aragn waxaa ka mid ah carruurtii markaskii bay jeclaadeen. Waalidkii waxay leeyihiin ciyaalka dugsigay jecel yihiin, dugsi carruurta ay diidaan oo loo soo jiido oo lagu soo qasbaan arki jirnay, maxaad samaysaan? Ayay nagu yidhahdeen. Waan xusuustaa waalid baa wuxuu leeyahay ciyaalkii khamiis iyo jumcada xitaa waan hayn la'nahay dugsigii bay leeyihiin, maxaa yeelay meesha ciyaar bay ka heleen, lama garaacayo, hadiyad baa la siinayaa iyo wax lamid ah. Mar baan marka carruurta intaan booqasho ugu tagay baan waxaan weydiiyey, intaan la fariistay oona hadiyada iyo waxay ugu siinay baan waxaan idhi, haye, waxaan idin weydiinay dugsiga ma jeceshiin? Marka waxay ugu yidhaahdeen haa, waan jecelnahay bay ugu dhaheen dugsiga aad. Marka su'aal baan iska weydiiyey, mid wuxuu maxaad u jeceshiin? Mid wuxuu yidhi hadiyad baan wax baa nala siiyaa. Mid wuxuu yidhi dugsiga sheekh waxaan ku jecelnahay bay yidhaahdeen kuwo lasma garaaco. Ya, lasma garaaco dugsiga, laskuma garaaco. Qaar waxay yidhaahdeen banooni baa lagu ciyaaraa ama kubad baa lagu ciyaaraayo, saasaan dugsiga ku jecelnahay. Marka waabaan dowraan macallimiinta ugu sheegay saas iyo saa iyo saa, qisadana uga sheekeeyey. Marka waxa macallin baa soo booday oo su'aal cajiib uu keenay. Wuxuu yidhi sheekh, marka arrintaa waan gartay, laakiin markaa ma banoonigaad carruurta jeclaysiiseen iyo kubadda mase waxaad jeclaysiiseen qur-aanka iyo tarbiyadii? Marka waa su'aal cajiib ah. Waxaan ku idhi ciyaalka qur-aankaan jeclaysiinayne, middan waa wasiilo wa waxay jecel yihiin baan u marnay. Qofku wuxuu jecel yahaa loo maraa. Qof walba maxaa loo maraa? Waxa uu asaga jecel yahay. Marka tarbiyada waxay leedahay carruurta ciyaarta muhiim jiddan bay u tahay. Hadda qur-aankan iyo ahmiyadiisa iyo aakhira iyo maba gaarinba, kama fekeri karo, laakiin markuu ciyaartaa uu arko dugsiga dhan buu jeclaanaya. Saan darsigii hore kusoo sheegnayna, tarbiyada 70% ahmiyadda ugu weyn waxaa iska leh in qof ilmuhu uu jeclaado qofkan tarbiyadaynayo, inuu ilmuhu jeclaado xaruntan lagu tarbiyadaynayo. Soo mada garan? Marka runtii waxay ahayd tajribo oo annaga lafteeda aanan filaynin say noqon doonto. Marka waxa weeye aad iyo aad baa loogu liibaanay. Waxyaabaha runtii aan xusuusto waxaa ka mid ah waalid, maamo, hooyo ayaa waxay iga sheekaysay mar aan booqasho ku tagay markaska ayaa waxaan weydiiyey bal ka warran oo kada. Waxay dhaheen ciyaalkii dugsiga aad bay u jecel yihiin. Waxay tiri wiilkayga hebel ah ayaa waxaan ku iri bay tiri sanadkan iskuul baa lagu geenaya. Wuu ooyey bay tiri, iskuul maxaa laii geenaya, ani dugsigaygaan rabaa buu yiri. Marka maamulaha intuu u imaado uu ku dacweeyey, hooyaday dugsiga inay iga saarto iskuul i geysay rabtaa buu yiri. Soomada garan. Marka runtii aad baan ugu farxay. Taasna waxay khilaafsan tahay waxyaabaha aan faafino oo ah in aan isla dhex marno qaarkayo oon dhahno suuragal ma ahan mujtamac Soomaali ah in barye iyo walaalow iyo in adeero lagu tarbiyaday carruurtooda, maxaa yeelay guriga iyo meel walbaa lagu garaaca. Ayib, kaan yuxrama waqad luuxida waa la arkay dheh thimaara hada alusluub, usluubkan mirihiisa, wa akada bitajribati, tajribadan waxay caddaysay calaa imkaaniyati tarbiyati alatfaal, carruurta in lagu tarbiyadeyn karo biduuni casaa u la'aan, khilaafan taasoo khilaafsan limaa yutadaawalu wax lasla dhex maro oo min kowni tarbiyati, tarbiyada inay tahay bidarbi garaaca lagu tarbiyadeeyo, thaqaafatan dhaqan oo shacbiyatan shacbi ahoo ummadan muntashiratan ku faafsan fi cumuumi albilaadi dalkooda, wa annahu laa sabiila litakhalusi minha, iyo mid laiska dayn karaba inay weligeed ahayn saa hadda soo xuso. Calaa hada sidaa awgeed yanbagii lana waxaa noo haboon, la yanbagii waxaa u haboon limucallim alqur'aani, macalinka qur'aanka, an yattakhida inuu qaato kulla subuli dhammaan wadooyinka altarbawiyati Ee tarbiyada ah ee albadiilati ee bedelka noqon karo. Usha laiska daaya haddaan niri, tarbiyadu inta badan waxay raadisaa waxaa laiska daaya haddii la dhaho wax lagu bedelaa la raadiya. Marka wax lagu bedela hadda saan soo sheegnoo kale, ciyaarta iyo hadiyadda iyo waxa in loo diido, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ciyaalka kale ay helayaan iyo wax lamidka ka nusxi, sida waanada, watashjiici iyo dhiirigelinta, watashwiiqi iyo maaragtay xiisagelinta, wazajri iyo canaanta, almundabita ee xuduudda leh. Mundabit waa xuduudda inay leedahay. Waidaa kaana laa maxaalata min alta'diibi bidarbi, hadday lagama maarmaan noqoto in la garaacana, waa inay noqoto dhowr ul iyo gacanta laba ul iyo looga dhufto. Culimmada qaar waxayba leeyihiin saddex lama dhaafin karaba. Tarbiyada usha loo garaaco saddex lama dhaafin karo. Saddex garaac wixii ka badan adigaa ka aarsanaya cunugan iska dhicinaya, xanaaqaadi baad ku furfuraysaa ma ogihi, tarbiya markaa ma noqonayso. Kutubta fiqigana way qoraan iyo jamiic almadaahib. Fayanbaqii an yakuuna mundabitan, waxaa habboon inuu yahay garaacaas garaac xadid xuduud leh, bishuruudi jawaazi darbi lita'diib fi lfiqh alislaami, shuruuda in garaac maaragtay tarbiya ogeed wax loo garaaco. Wahiya waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado garaacu muctaadan, mid maaragtay caqligal ah oo wax maaragtay caadi ah noqon karo oo xadka aan ka baxsanayn. Kaman xagga tirada inta uloo lagu dhufanayo, wa kayfan iyo qaabka loogu dhufanayo, xoog miyaa loogu dhufanaya, wa maxallan iyo meesha looga dhufanaya. Walaa yatajaawazu thalath darabaat bay leeyihin fuqahada qaarkood, saddex darbadood waa inayna dhaafin. Walaa yakuuna mubrixan, darbi mubrix oo dhaawac geysta inuu noqon. Walaa yakuuna fi lmawaadici alxasaasati, maarata goobaha dareenka adag u geysan karta oo min jasad tifli inayna noqonin, jirka cunuga kamid. Wa an yakuuna inuu ahaado garaaca qaraduhu ulajeedkiisa attaqwiim toosin, watarbiya iyo tarbiyadayn, walaysa alintiqaam aarsi una ahayn, watashafii iyo ku ciilbixid. Tashafi waxaa la dhahaa ciilka oo qalbiga kaa haya markaad ku carabaxdid oo adigoo isku caafisid, tashafi inaad adigoo isku maaragtay isku maaragtay ku ciil furfurtid. Wa an yakuuna asabiyu inuu ilmuhu noqdo yacqilu mid maaragtay caqli leh oo gaariba in la garaaco, oo macallimiintu aynan garaacin ciyaalka 5 jirka ah iyo 6 jirka iyo 4 jirka iyo mid 4 jir ah macallin garaacaya kutus oo markuu wax qori waayo oo toosin waayo faraha ka garaacaya. Runtii arrin aad looga naxa waayo. Gabar yaroo mar wax ka sheekeynaysa 4 jir, 4 jir iyo bar bay jirta, markaasay waxay leedahay macallimadaa i garaacdayoo xarafka hebel baan gara yaan qori waayo, markaasay faraha iga garaacday. War midkaasoo kaleeto in la garaaco waa dembi. Cunuga xitaa yar weyn oo maaragtay caqliga leh baaba gacanta dhowr haddii looga dhuftay, laakiin mid 4 jir 5 jir ah waxbarashada dhan buu kasii cararaya. Kuwa yaryarka u fiirsada dugsiga way ka cararaan, liannahu isaga in ul lagu dhuftaa laga yaabaa, asagoo yarba ay ku bilaabato ama kuwa la garaacayo uu indhihiisa ku arko. Ha wa an yakuuna asabiyu yacqilu ta'diib, falaysa lilmucallimi macalinka uma sugnaanin an yadriba inuu garaaco man laa yacqilu ta'diib, mid aanan maaragtay ta'diib iyo edbinba aanan gaarin min asibyaan. Ama idaa atlafa haddii uu maaragtay u waxyeeleeyo almucallim macalinka bacda acdaa'i almutarabbi, cunuga xubin buu wax ka yeeleeyeyba, cunugii ayuu wuxuu wax ka yeeleeyey, xubin ayuu wax ka yeeleeyey, aw alxaqahu wuxuu maaragtay gaarsiiyey bidararin dhib ayuu gaarsiiyey, facalayhi dushiisa waxaa noqonaysa addamaan inuu maaragtay magdhawo ayaa markaa laga rabaa. Ha hadduu cunugu macalinka hadduu dhib u geysto magdhow ayaa laga rabaa oo asagii baa laga qisaasaya. Haddii uu u dhintana waxa weeye oo ilmaha yar uu u dhintana waxa weeye waa laga qisaasayaa macalinka. Qodobka labaad walaalayaal waxa weeye wayanbaqii waxaa u habboon an yatajannaba inuu iska ilaaliyo almucallimuuna macallimiintu inay iska ilaaliyaan, wa jamiicu man yaquumu bitarbiya iyo dadka wax tarbiyaynayo oo min musaacidii almudarisiin waalaabaa walummahaat wa awliyaai alumuur inay iska ilaaliyaan min alcunfi allafdi, erey adag in cunuga lagula dhaqmo inay iska ilaaliyaan, bikulli suwarihi dhammaan qaybihiisa kala duwan, min alsuraakh walshatm walsukhriya walramyi bilbalaada walghabaa wanaxwi, oo min asuraakh maaragtay qayla ah, washatmi iyo cay, wasukhriya jees jees, walramyi bilbalaadati in damiin baa tahay lagu yidhahdo, walghabaa'i doqonnimo, wanaxwihi iyo wax la midka ah. Maxaa yeelay saameyn bay cunuga uga tegaysaa qalbigiisa. Lima lahu min alathari asalbi raadayn xun bay ku leedahay fi nafsiyati tifli cunuga.
Kalsoonida dhan bay ka tagsanaysaa. Xitaa waxaa laleeyahay ciyaalka lagu canaanto oo la qayriyo oo la dilo maanta dhan, cunug aan mujtamaca wax la qaybsan karin oo daciif ah hadhow noqon doona. Waqad akadat الدراسات العلمية, diraasaad badan oo tarbiya oo laga sameeyeyna way arrintaa way adkaysay, ana alcunfa allafdi, cunfiga lafdiga, cunuga in maantana erey jaarix ah oo dhaawacaya lagu dhaha ah, yatruku inuu ku oga tago atharan salbiyan ee raadayn xun fi nafsiyati الطفل, wayufqiduhu thiqata binafs, kalsoonidan inuu ka tagsiiyo, wayunafiruhu can almudaris, macalinkana uu ka maaragta ku diro, walmaada iyo maadada, warubama can tacliim, tacliinta oo dhan ba inuu ku diro bishaklin caam. Walana fi lbucdi can allafd, can alcunfi allafdi, waxaa inoogu sugan ka fogaanshaha iyo maaragtay in laga fogaado can alcunfi allafdi, cunfiga lafdiga, watawbiiq iyo canaanta, alqudwa alxasana, daysho wanaagsan waxay noogu sugan tahay fi lmucallim alawal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falam yakun, muuna ahayn, yalja'u mid maaragtay cuskado ama uu sameeyo ila tawbiiq, yalja'u ila tawbiiq, tawbiiq ma uuna samayn jirin iyo caanaan, wallawm iyo eedayn, naahiika can shatm, cay iskaba dhaaf. Anas oo cunug yar uu la tarbiyo la dhaqmi jiree oo 10 sano uu tarbiyadaynayay, bal fiiri. Fahada Anas radia Allahu canhu yasifu lana, wuxuu noo tilmaamayaa tacaamulahu sala Allahu alay slam cala atfaal, carruurta soo la dhaqmi jiray. Qaala, wuxuu yidhi radia Allahu canhu: qadimtu nabiya, nabigaan u adeegay, 10 siniin, 10 sano, famaa qaala liya uffin qat, weligay uf ima oran buu yidhi. Wamaa qaala liya lishayin lam afcalhu, wax aanan lima ma ahan halkaas waa lam afcalhu, wax aanan samaynin weligay ima oran alaa kunta facaltahu, maxaad u samayn weyday ima oran. Walaa lishayin, shay oo facaltuhu aan samayna, lima facaltahu, maxaa u samaysay arrintaa, weligay ima oran buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeena halkaa ayaan kusoo gaweynaa insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ballanaa darsiga soo socdo iyo chapterkii labaad oo ku saabsanaa alfuruuq alfardiya ama kala duwanaanshaha maskaxda carruurta iyo sida loola dhaqmo iyo ahmiyadda ay leedahay insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayran cala xusni istimaac, wasali allahuma cala sayidina.